Arkaa doorashadaa la kordhiyey inaanay ahayn wax macquula, sababtoo ah intaasoo jeer horaa baarlamaanka loo kordhiyey. Muddada nimanka sii kordhinaya maalinba ku sii darayaana dee iyagaaba dalka dhibaato ku hayo meesha fadhiya oo danaystayaala. Marka waxaan odhan lahaa anigu qorshe ahaan waxaan odhan lahaa baarlamaankan marka hore fadhiid mustar fadhiid ahaayeen, markaa ha la kala diro iyagaan anigu saasaan odhan lahaa. Komishinka
Komishinkan la isku haysto toddobadan xubnood.
dee toddobada xubnood waxaan u malaynayaa xalkoodu inuu yahay iyaga laftooda inaanay doorasho qaban karin baan anigu arkaa. In la kala diran iyagana xal u hayaao haddii waxa weeye dee garsoor laga yar shakiyo, dee waxa xala in waxa weeye loo noqdo oo waxa weeye cid lagu kalsoon yahay, dee waxa weeye ay garsoor noqoto ya.
Uma arka inay macquul tahay in loo kordhiyo, in loo kordhiyo golaha guurtida, in sanad haddana lagu sii daro inay macquul tahay uma arko. Waxaa kaloon macquul ahayn komishinka imika joogaa inay doorasho qabtaan xilligan. Markaa hala kala diro, komishinkana ha la kala diro, doorashadana xilligii ugu habboon ha la qabto.
Marka waxaad leedahay yani maba qaban karaan, laguma kalsoonaa la kala.
Haa, laguma kalsoona. Mar haddaan lagu kalsoonayn oo dhinac ku kalsoonayn, see u qaban karaan? Qas waxay dee noqonaysaa ma laguma kalsoon, waa garsooraa lagu kalsoonayn.
Barakaatu. Waxaan ka hadlayaa doorashada dub u dhacday maandaa aanay fiicnayn, may fiicnayn ina ay dub u dhacdo, waayo mujaahidka dagaalkii aanuu gallay iyo maasooyinkii aanuu tirinnay ayaa maanta aan halkan ka xaqiijinayaa. Hayska hayla casaatee muusuunbaa u hoggaano, isagaa hagi doona. Hubaal weeye midhkaas ee hankiinu yuudiseejin berigii halgankiina asagaa ciidan habaysto haluushay rasaasta. Heshiiskii nabaddiina hoggaan buu ka ahaa, maanta wuu helayaa kursigu waa hantidiisee berriyaad ku hagaagi. Waa tii aan lahaa, maan jeclayn doorashadaasu inay dub u dhacdo. Anigu ma odhanayo golayaasha deegaanka ha la reebo, laakiin dad baa yidhi waxaabaan jecelahay inaan anigu iska soo sharaxoon ka mid noqdo, laakiin doorashadaa baarlamaanka muddo fara badan bay fadhiyeen, inankoodii baa qaangaar ku noqday. Dee dalka keligood ma laha, dalka keligood ma laha, dee xafiis u furan maaha keligood. Waxaan odhan lahaa maanta wakhtigeeda intoo la gebagabeeyo ha la isla qaato, saddexda xusbaa isla qaataan oo ha la qabto.
Waxa aanu arkaa horta doorashadii wakhtigii la qaban lahaa haddii ay maaragtay ay suuro geli weyday in la kordhiyo oo baarlamanka loo kordhiyo, waxa weeye waa wanaagsan tahay. Anigu saasaanu arkaa.
Waayahay, waxaad maqashay in timekii qolada commissionka uu ka dhammaanayo November, muddadiina sanad buuraaba la kordhiyey. Sidee u suuro gelaysaa markaa is leedahay in doorashadaas qabsoonto maadaama waqtigaas cidhiidhiyey?
Dee horta wax kastaba waxaa loo samaynaya wax xale baa loo samaynaya, oo haddii ay mushkilada ay timaaddo ama carqalad timaaddo ama ay ka dhammaato nimanka muxuu ahaay guddida commissionka ay ka dhammaato, macnaheedu waxa weeye guddi farsamaa loo saaraya, qaabkii kale looga gudbayo ayuunbaa looga gudbaya. Haddii la bedelayo iyo haddii ay iyagu joogayaan iyo haddii si qaabka loo odhanayaba, golayaasha sharci dejinta iyo golaha guurtida iyo xukuumadda iyo xisbiyada ayuu taallaa.
Xuseen, shalay maalintii ahayd qologolay guurtooda wuxuu uu kordhiyey muddadii lagu qaban lahaa doorashada, sidaad u aragtaa?
Anigu waxaan leeyahay amba hala kordhiya, wuxuba in waxaba kordhis ba tegaysaa, waxaba in la iskarabgareeyo, waxoo dhanba la eriyo oo laga eriyo meesha. 18 sannadood baarlamaanku fadhiyey golaha deegaanka, amba ha loo kordhiyo amba la iska daayo, waa qalad. Anu qalad baan u arkaa. Waxaan kale qalad u arkaa guurtida. Guurtidu inay meesha ka tagta weeye, waa ta wax qarribaysa. Waxaa la yidhi ilaa 8 nin amba 9 nin baa ka soo hadhay kuwii rasmiga ahaa. Ciyaal maydhan baa jooga, ciyaala suuq baa la keenay, soomaad gara waa dhaxal. Waar meesha nidaam ma jira, amba nidaam wanaagsan doorashaa waddanka hala keeno, dee amba aanu iska qasanno.
Wax kordhintu waa wax la arki jiray, laakiin waxa wax kordhiya nin isagu aan wakhtigiisii dhammaan, wakhti dheeraa wakhtigii la doortay 5 sanay ahayd loo doortay guurtida, madaxweynihii Beerbay ayaa lagu doortay, waxay wakhtigii loo doortayna waa la garanaya. Iminka waxay joogaan ilaa 93-kii iyo maanta wakhtigu inta iyagiibaa markaa nin ku jooga isagoo aan wakhtigiisii dhammaan baa nin kale u kordhin kara oo xalaalha jooga. Sababtoo nin wakhtigiisii dhammaaday oo isagii iska jooga oo iska jooga muxuu kordhin karaa? Muxuu bixin karaa? Muxuu hayaa? Waxa weeye waxaan leeyahay Arrinkaa dub ha looga fiirsado, xukuumaddu dub ha uga fiirsado.
Markaa meeshii muddada in loo kordhiyo ma aha, xaqna uma laha. Muddo dheerna way fadhiyeen, Somalilandna aad bay u badan tahay. Yaa sidii Maxamed Ibraahim Cigaal sheegay, xilku waa meerto dee, ha iska degeen.